Madaxweynehe taageeraysa haddii runtii waa caddahayba madaxweynaha soo baxaya Siciid Cabdulaahi Deni waa taageersannahay.
Musharaxa sida dhabta u taageerayo dee Farmaajo weeye.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir. Musharaxa keliya oo aan aaminsanahay inuu Soomaaliya wax ka bedeli karo waa Siciid Cabdulaahi Deni. Farmaajo dadkan dhibaatooyin iyo hagardaama u geystay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu soo baxo Siciid Cabdulaahi Deni.
12-ka, 15-ka bishan insha Allah waxaan rajaynaynaa madaxweyne dalka iyo dalka hadduu Alle idmo u danaynaya oo shacabka Soomaaliyeed u danaynaya, shacabka Soomaaliyeed u danaynaya. Madaxweyne waxaan rajaynaynaa insha Allahu horumarka iyo sinaanta dowladnimada Soomaaliya ee federalismka ku dhisan tahay. Madaxweyne insha Allahu tixgeliya oo horumarkaa ka shaqeeya baan jecelnahay. Ilaahay madaxweyne cadaalad ah oo kii hore dhaama, kii hore madaxweyne dhaama Ilaahay inuu noo keeno.
Berri oo bishu tahay May 15 waxaa dhacaysa doorashadii madaxweynaha. Waxaan leenahay, war waxaan leenahay xildhibaanow, 390-ka xildhibaanow, war Ilaahay ka baqa. 329-ow, war Ilaahay ka baqa oo dalka u tura oo ummadda u tura oo diinta u tura oo wax walba u tura.
Walaal waa dhowahay, waadna mahadsan tahay, TV-gana waa u mahad celinayaa. Anigu musharaxa Farmaajo taageersanaa. Waxaan ku taageersanahay bulshadaasoo dhan baa taageersan oo jecel, ciidanka xoogga dalka oo dhan baa jecel. Marka maanta hadduu tagana wuxuu ka tegayaa dal jecel iyo ciidan jecel iyo shacab jecel. Xildhibaanada waxaan kula dardaarmayaa inay eegaan bulshada rabitaankeeda oo bulshadu 100% Farmaajo taageersan yihiin. Intan oo dhan Farmaajo taageersantaa say u badan yihiin. Marka halkaa loo badan yahay ha u codeeyaan.
Waa mahadsanta walaal, waa ku dhawaa. Magacaygu waa Hibo Maxamed Cabdi. Waxaan si gaar u taaganaya Madaxweyne Deni. Waxaan ku taageerayaa wax badan bay la tahay inuu u qabto waddanka. Insha Allah waa rajeynaya Puntland wax fiican buu qabto, waa rajeynaya inuu Soomaaliyana sidoo kale u qabto.
Waa dhowahay, magacaygu waa Faadumo. Musharaxa sida dhabta u taageerayo dee Farmaajo weeye. Dee waxaa aaminsanahay isaga mahana qof kale inaysan waddanka wax u qaban karin. Nin aqoon-yahana weeye, nin waxqabadkiisa la tijaabiyey weeye. Dee waxa kale oo dhan qof kastana waa lasoo arkay nimanka tartamaya. Marka waxaa leeyahay isaga weeye ninka dalka ku habboon.
Isha ani magacay waa Cabdiqaadir Maxamuud Muuse Fooxle. Waxaan taageersanahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taageerayaashiisaan ka mid ahay. Insha Allah birrina 15-ka May Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni baa soo baxaya insha Allah, asagaana xilka noo qabanaya insha Allah. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweyne isbeddel dhaba ka dhammayn kara waddanka oo waddanka horumar gaarsiin kara, waxyaalo badan oo Soomaaliya ka dhiman hadda gaarsiin kara insha Allah. Waana madaxweynihii Puntlandna waxqabad fiican buu ka qabtay, Soomaaliyana waxqabad fiican buu ka qabanaya insha Allah. Baarlamaanka fariinta u diray waxaa leeyahay berri taladiina gacantiina ku jidhaa, gacantiina ugu codaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ma taageerayaasha waxaan ka mid nahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Guuleysaa leenahay Siciid Cabdulaahi Deni.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cid kale ma jirto la taageeri karo. Haddii aan cid kale taageerayo waxaan taageeri lahaa oo aan ku xejin lahaa Cali Maxamed Gedi. Fariinta waxaan u dirayaa haddii ay wax dooranayaan in ay dooranayaan qofka ay ka go'an tahay qabyaaladdu.
Aniga waxaa la yidhahaa Khadar Cabdi Maxamed. Waxaan taageersanahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana ku taageeray waxqabadka uu qabtay ee dadka iyo dalka u qabtay, isaga oo sameeyey ciidamo qaran oo Soomaaliya maanta metelaya. Waxaa weeya midnimo, wadaninimo ayaan ku taageersanaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay xildhibaanow, dadka waxaad metelaysaan dadka Soomaaliyeed, waad dhaarateen, kitaabkii jaamaca Ilaahay baad ku dhaarateen. Waxaanu idin leenahay ninka dalka iyo dadka u danaynaya ee maanta la og yahay u codeeya waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anugu waxaan taageersanahay Deni. Markaan dhegaystay khudbadiisi waa ku taageeray, isagoo si fiican uga hadlay waxqabadka uu qaban doono markuu soo baxayo. Marka Deni baan taageersanay, khudbadiisi waana ku qalay. Haa, khudbadiisa waa ku qalacay, saasaan ku taageeray.
Nimada iyo waxaan ku taageersannahay suu Soomaali isku soo duwayo si ay ugu jidho inuu Soomaali wax u qabto waan ku taageersannahay, laakiinse wax gaar ah.
Waxaan u dirayaa baarlamaanka iyo xildhibaanada, waxaan u dirayaa inay mataqaanaayey ay soo saaraan madaxweyne xaqa oo dalka hore iska kaxayn kara oo meesha ay joogaan ka sii wadi karaa. Marka waxaan leeyahay dalka loo heliyo.
Waxaan anagu taageeraynaa musharaxa dalka dadka wax ka qaban kara, aan khudbadiisana taageernay, awal hore u taageersanayn. Waa musharaxa keliya ee waddanka ka sameeya hal qof iyo hal cod. Waan la garanaya, waa Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rajaynaynaa inuu waddanka isbeddel rasmiga ka samayn doono. Ninkaasaan anu taageersanaa insha Allah bidnillahi alkariim. Waxaan ku taageeray waa nin jecel inuu wax qabto, Waa nin adag adag oo dictator u muuqda oo jecel hadafkiisa inuu hirgelin karo. Marka taasaan ku dooranay insha Allah.
Aad baa u mahadsantihiin, waan soo dhaweynayaa. Anigu haddaan fikirkayga dhibto, waxaan taageersanahay doorashada. Horta Ilaahay waan ka rajaynaa inay si nabadgelyo ayna ku dhacdo. Musharax anigu aan taageersanahay waxaa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan ku taageersanahay dowladnimada cusub iyo ra'yiga cusub iyo waxa weeye ciidamada uu dhisay, hawadii inoo soo celiyey, qaadka Kenya inuu ka xiray, dowladnimada uu ina tusay.
Soo dhoweynayaa oo xildhibaanada ku soo dhoweynaya oo aan ugu baaqaya inay doortaan madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taas waxaan u sababaynayaa waxqabadkiisa uu dadka wax u qabtay iyo dalka oo ummaddii mideeyey, hantidoodii u daayey, cadowgii dalka boobayey uu ka celiyey, isagoo intaa weliba lugaha la haystay meel fiican dalka gaarsiiyey. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay ninkaa doortaan.
Magacay waa Maxamed Heeriyo. Madaxweynehe taageeraysa haddii runtii waa caddahayba madaxweynaha soo baxaya kan dalka iyo dadka wax u qabanaya way caddahay, wayna muuqataa. Siciid Cabdulaahi Deni waa taageersannahay, isagaana soo baxaya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Farmaajona dhaafsiiyo, sababtoo waa ninka keliya inta madaxweyne Soomaaliyeed waddanka soo maray muwaadin Soomaaliyeed cadow Soomaaliyeed u gacan dhiibay weeye. Marka kaa Ilaahay hana dhaafsiiyo, Danina Ilaahay ha noo keeno. Deni waxaan ku taageeraya waxa weeye nin qowlkiisa iyo ficilkiisa isleh weeye. Xilliguu Puntland isharxayay oo madaxweynaha musharaxa uu Puntland uu ahaa, saddex qodob buu ballan qaaday, saddexda qodobna waa fuliyey. Kow horta waa amni iyo inuu magaranaysaa la dagaaltamo qoladii kaloo gaarka ahayd, Al-Shabaabka la dagaaltamo, iyadana waa la ogyahayoo caskuu geeyey. Labana waxay ahayd inuu dalka doorasho xor iyo xalaala ka qabto oo one man one vote, isagana waa uu qabtay. Inuu ciidan qaran oo Puntland dhisana waa isagana wuu ballan qaaday, wuuna dhisay. Marka waa nin ficilkiisa iyo qowlkiisa isla weeye. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu isagoo kalena siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Farmaajo dalka dhaafsiiyo.
Waa mahadsan tahay walaal macaan, aad baan u soo dhoweynayaa TV-ga STN oona siiyey fursadda qaaliga ah oo ah in shacabku ay soo bandhigtaan fikradaha iyo taageeridda musharaxada kala duwan ee u tartamaya xilka madaxtinimada dowladda federaaliga Soomaaliya. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Guuleed, waxaan ku noolahay gudaha caasimadda Puntland ee Garowe. Runtii waxaan maanta halkan ka dhibanaya fikirkayga madaxda tartamaysa oo u tartamaysa xilka madaxtinimada Soomaaliya. Runtii waa musharaxyo aan kala dhicin weeye, laakiinse anigu shakhsi ahaanteyda waxaan taageeri lahaa oo taageero u muujin lahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada dowladda federaaliga Soomaaliya. Runtii Siciid Deni waxa uu Puntland u qabtay waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga iyo horumarinta kaabaha dhaqaalaha. Waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada soo dooranaya madaxweynaha Soomaaliya oran lahaa, beri oo 15-ka bisha May ku beegan tahay waxaa gacanteena ku jira masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin taariikhiya, waa maalin guulah. Waxaan oran lahaa Siciid Cabdulaahi Deni si xurmadaysan oo sharaf leh xilkaas ugu dhiiba. Waa shaqsiga keliya oo Puntland gaadhsiiyey qof iyo qof iyo cod. Waxaan aaminsanahay inuu Soomaaliya qof cod gaadhsiin karo. Waxaan aaminsanahay in uu amniga dalka oo in badan laga cabtay uu meel gaadhsiin karo. Waa shakhsi amniga runtii talent fiican ku leh oo sugi kara amniga Soomaaliya. Waxaan ka codsan lahaa xildhibaanada sharafta leh in ay Siciid Deni soo saaraan sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allahu tacaala. Waan taageersanahay haddaan nahay shacabka qaybahooda kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada ku nool Puntland iyo Garowe.
Khadra Axmed Xaashi, Khadra Degan, STN TV, Garowe.